Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaan asxaabta. Maanta waxaynu mawduucina podcastka kaga hadlaynaa si guud ahaaneed dowladnimada, si gaar ahaaneed rajada laga leeyay dowladnimo Soomaaliyeed, gobolkii doona ha yeesho, maamulkii doona ha yeesho, qaybtii ay doontee Soomaaliyeed ha ka dhalato, rajada laga leeyahay intay gaari karto iyo saameynta qof kasta oo inaga inaga mid ahi uu dowladda ku yeelanayo dhismaheeda iyo aasaasitaankeeda ama kobcinteeda ama meelmarinteeda iyo hadhow tula sii wadisteeda, iyo qof kasta marka qof waliba uu huro wixii looga baahnaa kabacdi qof kasta wuxuu dowladda ka heli karo. Ugu horreyn, fikrad kasta oo maanta adduunka ka shaqaysa, waxay doonto ha ahaato, fikrad cilmi ha ahaato, mid wax soo saar ha ahaato, mid maadiya ha ahaato, fikrad kasta oo maanta adduunka ka shaqaysa xilli xilliyada ka mid a waxay ahayd riyo. Xilli xilliyada ka mid a waxay ahayd riyo lagu riyooday oo hal qof garaadkiisa kasoo maaxatay oo intii kaaga dhoweyd uu soo bandhigay oo uu ku saameeyey. Xasuusnow mabdicii shuuciga la odhan jiray, hanti wadaagga ahaa ee caalamka adduunka kala bar wax ka badan la digay ee qabsaday ee ilaa xataa Soomaaliya dowladdeeda ay qaadatay, wuxuu ahaa fikir ka soo maxday Karl Marx iyo ninkii la shaqaynayay la odhan jiray Frederick Engels. Fikirkaasaa faafay, fikirkaasaa gaadhay heer xataa Soomaaliya ay qaadato oo aan Ruush waxba ogeyn, oo aan Frederick Engels iyo Marx iyo waxaan oo dhan aan waxba iyadu ka aqoonin. Fikrad kasta oo adduunka maanta ka jirta iyo dowlad kasta iyo ummad kasta horumarka ay maanta gaadhay xilli xilliyada ka mida waxay ahayd riyo uu hal qof ku riyooday, kabacdina riyadaasi ay sii hana qaaday, dad kale uu ku saameeyey, dad kale ay la garab qabteen, qofba uu angal ka soo galay, sidaa markii u dambeysay ku gaadhay halkii maanta soo gaadhay. Hagaag, intaynan markaa gudagelin barnaamijkana rasmiga iyo ujeedada podcastkeennan, maadaama fikrad kasta asalkeedii uu ahaa riyo, xoogaa balaynu yeero riyoono, xoogaa balaynu sawirana waxaynu doonayno. Maxaynu doonaynaa? Ka fikir hal mar iyadoo waxbarashadeedu ay bilaash tahay, laga soo bilaabo barbaarinta koowaad ee KG-ga ilaa heer dugsi, ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer PhD aad ka diyaarinayso, iyadoo waxbarashadu ay free tahay oo fakal allaale iyo fakalkaa doonto ee hankaaga ah, aan ka ahayn toddoba sideedda fakale yarare maanta Soomaaliya oo dham ay ku wareegto, aan ka ahayna hankaaga ah aad bilaash ku baran karto, kabacdina aad qalin jabinayso iyadoo aan fee lagu weydiinayn, iyadoo aan lagu weydiinayn lacag iyo wax dheeraada, iyadoo oo aan lagu weydiinayn lacag qalin jabineed, iyadoo aadan waxbarashada uga hadhin sida dhalinyaro fara badan oo inaga mid ah haysata in lacagtii feega reerkiinu awoodi waayey ama reerkiinu uu dan yar ahaa. Hal mar suurayso, hal mar waxaad suuraysataa iyadoo waxbarashadeennu marka ay free noqoto ay tayeysan tahay oo heer sare ay tahay, kabacdina aynu inagu wadamada kale ee Afrika iyo kuwa kale ee Carabta inagu iyaga siino scholarshipyo, iyagaanu siino waxbarasho bilaash, inaga laynaga soo doonto waxbarashada, la yidhahdo Soomaaliya wax kusoo bartay, jaamacadda Soomaaliya ama Somaliland ku taalla ama meeshii kale Soomaaliyada dowladda rasmi ay ka dhisanto, qofka ka soo baxaa uu noqdo qof yacni tayadiisa aan lala kaftami karayn, qof Harvard ka soo baxay oo kale u dhigmo ama Oxford oo kale. Wax dheer maaha, Harvard iyo Oxford ba maalin baa jirta aanay caynkan ahayn, laakiin dad baa gaadhsiiyey. Ka fakir hal mar oo suurayso adiga oo caafimaadkaagu bilaash yahay 100%, maalinkaad uurka hooyadaa gasho ee usbuucyada ugu horreeyaad samaysmaysa xinjirtaa tahay iyo ilaa iyo maalinka aad ka dhimanayso iyadoo caafimaadkaagu uu meel kuu saaran yahay, wuxuu doono ha noqdo, wuxuu doono caafimaadka ka noqdo, dacal kasta, iyadoo caafimaadkaagu uu meel kuu saaran yahay oo isla marka aad madax xanuun yar dareento inta dambalaasta wacato markiiba ay gurigaaga ku imanayso kaa qaadayso, wax laliya wax laga weydiinaya aanay jirin. Heer ummadaha kale ay inagu majeertaan inaga taya wanaagga caafimaadkeena iyo caafimaadkeena jaban, kabacdina boqolaal kun oo qof oo daafaha dunida ku kala nooli ay inaga caafimaad inaga soo doontaan. Waa rajo dheer iyadoona asaa usii fogeen. Suuraysa hal mar ciidamadeenna oo Badda Cas, Baabalmandab, gacanka Cadmeed, gacanka Berbera asalkiisii uu ahaayee gacanka Cadmeed dib baa looga bixiyey, iyo badweynta Hindiyaba saameyn weyn ku leh, halkaa ciidaha maraya ama ciidaha dani ay kasoo gashaa ay ku xisaabtamayso ciidankii Soomaalida ayaa halkan maraya, ama ciidanka Soomaalida ee aaggaas jooga, ama ciidanka Soomaalida ee halkaa ammaankeeda sugaya, ama ciidanka Soomaalidu yahay ciidan wax lagaga xisaabtamayo, ciidanan xeebihiisa maraakiib intay iska timaado khayraadkeeda daldalan, kalluumadeeda daldalan, sunaha lagu aaso nukliyaradii iyo qashinka kasoo hadha ee lagu aaso badaha. Maanta dhulka Soomaaliyeed aynu ku faano xeebta adduunka ugu dheer baynu leenahay, oo halkaa ciidamo inoo ilaalinaya ay joogaan oo xabad yaroo caagad aan lagu tuuri karaynin oo wax laynagaga xisaabtamayo. Suurayso sirdoonkeenna oo adduunka wax lagaga xisaabtamayo, oo meeqaam iyo karaamo kule, oo ereygiisa adduunka o dhan uu dhegtaagayo, oo laynagu soo dirayo wadamada adduunka ugu sirdoonka adag leh. Heer inaga qofka Soomaaliga laga cabsado markuu waddan kale tagalaysa, kan waa sirdoono ilsaa loogu yara eego. Waddanka Ruushka la yihahdo waxyaaba caanka ku yahay waxaa ka mid ah adduunka waxyaabaha ugu badan uu diraa waxa weeyaan sida badanka waa sirdoon. Meel kasta qof Ruush Raashiyaan oo sirdoona baa ordaya. Ka waran iyadoo sirdoonka Soomaaliya uu adduunka gobol kasta iyo deegaan kasta joogo oo ku socdo oo xogihiisa la socdo oo Horumarka sirdoonada caalamku ay gaadhayaan oo la tallaabsanayo. Sirdoonada habeen kasta aynu ka dhageysano, saxaafadda aynu ka maqlo, sirdoonka Turkiga MIT baa sidan sameeyey, sirdoonka Maraykanka CIA da saa sameeyey, Mossad baa halkan tidhi, kuwaas isagoo la tartamaya. Riyo dheer ma aha. MIT iyo MI6 iyo Mossad iyo CIA ba maalin baanay jirin, maalin baa la aasaasay, bilow ahaayeen, maalin bay sumcad xumo la dhacdhacayeen, imika halkii marayaan dhammaantiin waynu loo wada soconaa. Suurayso bulshadeenna oo shaqo iyo waxbarasho ka dhexaysa gebigeeduba, qof kastaa shaqo iyo waxbarasho uu ka dhexeeyo, guri kastana toddobada qof ama sideedda qof ama sida caadiga 10-ka qof, hooyadii, aabbaha iyo intaa carruurta ah, subaxii guriga laga wada kalahayo ama shaqo loo kalahayo ama wax lasoo baranayo, oo habeenkii guriga lagu soo noqonayo iyadoo ama lacag lasoo shaqaystay ama cilmi lasoo shaqaystay. Dabeetana qof kasta uu halkiisa ku dhismayo, dhaqaale ahaan loo dhismayo, garash ahaan loo dhismayo, garaad ahaan loo dhismayo, si walba loo dhismayo. Rajo dheer saa sii dheer maaha, waa wax yaro fudud oo laga dhaban karayo. Wadamadan Yurub ee filimada Charlie Chaplin haddaad daawatid, ninkii xaraabiyaha Charlie Chaplin odhan jiray, filimadiisa uu duubaya Maraykan iyo Yurub buu ku duubi jiray 1910-kii, 1900, adigu 100 sano ka hor. Yurub noocadda ay ahayd waad wasuusaysaa. Xaafadaheena yaryar danyarta abaa meelaha qaar ka qurux badan. Noloshooda, mujtamacoodu sidai u noolaayeen markaa, innaga imika sidaynu u noolahay baa 100 jeer ka qurux badan. Laakiin waa wax la gaari karo, waa wax haddii dadaalka ay u baahan tahay la huro la gaari karayo. Suurayso iyadoo safka hore laynagaga daro ummadaha dakhliga shakhsiga ah ugu badan. Marka laga hadlayo dakhliga shakhsiga, sida shakhsiga qofka usoo gala, la odhanayo celcelis ahaan Soomaalida sanadkii qofka Soomaaliga wuxuu sameeyaa $50,000, $100,000, dhaqaale caynkaas. Oo dabeetna adduunku inagayna soo majirto, halkaynu inagu tahriibayna sii yaacayno, inaga laynoo soo tahriibo, inagu tinu xuduudahana xidhno, marba badda Berbere iyo Boosaaso agagaarkeeda dad soo tahriibay ay maraakiib aynu leenahay ka badbaadinayaan, maraakiib aynu leenahay ay ka badbaadinayaan oo tahriib leeyihiin, oo kaamam aynu geynayno, af Soomaaliga aynu ku xidhayno inay bartaan, oo shaqooyin aynu siinayno, oo aynu inagu iyaga bini'aadminimada dib ugu soo darayno, sida inaga marka wadamada layna geeyo kaamamka dibudejinta bini'aadminimada dib laynagu soo darayo laynagu sameeyo oo kale. Suurayso inagu kaalintaa ku jirna. Suuraysigu ma adka, suuraysigu wax adag maaha, garaadka khayaalkiisu wax soo xadidan maaha. Suurayso iyadoo wax soo saarkeenna tayo lagu majeerto oo Jarmal iyo Jabaan aynu kula tartanno. Suurayso marka iminka adduunka waxyaabaha uu caanka Jabaan iyo Jarmal iyo ay kaga yihiin waxa weeyaan in wax soo saarkooda uu tayo leeyahay, wadankii ay doonaan ha geeyaan wax soo saarka. Marka la yidhahdo shayga Jabaan baa lagu sameeyey ama Jarmal baa lagu sameeyey, macnihiisu waxa weeyaan shaygaas tayuu leeyahay, haa ma lama gelinayo. Suurayso sidaas lamida iyadoo marka la yidhahdo shaygaas made in Soomaaliya ama made in Somaliland ama made in dhul Soomaaliyeed, gobolku doonaba ha ahaadee, iyadoo la odhanayo haa miya la gelin maayo, oo wax soo saarka inuu yahay wax soo saarada adduunka ugu qiimiga badan leh, ugu tayada badan leh, maadaama oo wax soo saarada adduunka maanta uu ku tartamo intooda ugu badan agabkii ceedhnaaye qaydhinka ahaa ee laga sameynayey ay inaga waddankeena yaalaan. Jabaan waa saxaare, wax alaaliya wax soo galaa ma jiraan, wax ka soo saar male rasmi iyada waddanka gudihiisa ka soo baxa, dhul saxaaraa bay degan tahay. Haddana saasoo ay tahay taya ku caanbaxday. Inagoo wax kasta oo aynu wax ku farsamayn karayna haysana, ka waran haddaynu tayadaana ku caanbaxno, maadaama wax kasta ay dhulkeena inoo yaalaan, agabkii ceedhnaaye muwaad khaamka ahaa, raw materialka ay dhulkeena inoo yaalaan. Suuraysi saa si adag maaha, waa wax yaro fudud, si yaro fudud lagu suuraysan karayo, caalamka hareeraheennana ka dhaca maaha. Fikradahan aynu soo gudbinaynaa fikrada khayaal iyo kaaga baahan waxaan jirin inaad suurato, waa wax jira weeyaan. Suurayso iyadoo sanadkii aynu ku xisaabtamayno 2 ilaa 5 milyan inta udhexayso dalxiisayaala inay dhulka Soomaalida yimaadaan, kadibna marna aynu xeeb geyno, marna buura geyno, marna Daalo aynu geyno iyo buurihii Sanaag, marba aynu meel geynayno oo dalxiisayaala, oo bishii waddankeenu uu ku xisaabtamayo dakhli intaasoo bilyan oo dollar oo dalxiisayaasha kasoo gelaya. Shacabkeena caadiga ah ee shaqaysta iyo meheradaheena iyo ganacsiyadeenna iyo baabuurteena transitka iyo shirkadaha dalxiiska markaa la aasaasi doonaana dhaqaalaha ugu badan ay halkaa kasoo xireynayaan, waddankana ay gelinayaan dhaqaalaha, oo inaga waddankeena milyan, 2 milyan, 3, 4, 5 milyan ay sanadkii dalxiis ahaan u imanayso, oo aynu qalcadihii sayidkee Taleex geynayno, oo aynu xeebaha geynayno, oo aynu badda geynayno, meel walba aynu geynayno. Wax saawsi adag maaha. Wadamada maanta lihiba 100 sano ka hor bay lahayn. Waxaa suurayso iyadoo manhajkeena waxbarashadeenu uu afkeena inoogu qoran yahay, oo qof waliba cilmiga si fudud uu baran karayo, maadaama waxaan af Soomaaligiisi uu yahay, oo gebigiisaba markaad doonaysa inaad falsafad barato aad soo qaadanayso 10-ka buugi ugu waaweyn falsafadaha laga qoray, falsafada laga qoray, baseka iyo madkhalka iyo introductionka waa iyo furaha uwa, kabacdina aad halkaa gebigeedaba ka fahmayso aasaaskeeda guud. Markaad doonaysa inaad ideolojiyadaha kale barato, markaad doonaysa inaad cilmul mantiqa barato, even xataa markaad doonaysa inaad diintaada barato, sarfiga ama naxwaha ama xadiiska heer ka gaadho, bugaagta kutubta mustalaxul cilmul xadiiska laga qoray gebigooda inta soo qato iyagoo af Soomaaliya aad akhrisanayso, ad waxaagiiba adigu sheekh isugu noqonayso. Suuraysi sidaa usii dheer maaha, waa wax yaroo fudud la samayn karayo. Suurayso iyadoo bugaagta caalamiga ah.
Bugaagta caalamiga ah ee internationalka ah ee luuqadaha waaweyn ee adduunka loo turjumayo, adduunka uu ku tartamay, saameynta weyn adduunka ku yeesha. Sidaa markuu soo baxo, bil ama 2 bilood kabacdi baad isagoo af Soomaaliya oo af Soomaali hufan ku tarjuman oo si qurux badan loo tarjumay aad helayso. Kabacdina aadan u baahnin inaad luuqadda Ingiriisiga barato ama Carabiga barato si aad wax ugu akhrisato, aad wax ugu baadho. Suuraysisaa si dheer maaha, waa wax yar fudud la samayn karayo. Kadibna cilmi kasta shakhsiyaadka inaga midka ee Soomaalidana ka midka ah ee cilmigaa ku sheegan ee u dhunta daloola loo xil saaro buugaagta ugu muhiimsan ee cilmiga inay soo tarjumaan. Kabacdi markaa sayid falsafad wax ka baro, aad halkan ugu tegaysid maktabadda Soomaalida in ka badan 200 oo buug wax ku dhow dhow oo cilmiga falsafadda laga qoray, waad saa u dhexgelaysa, aad ka baranayso wixii aad ka baran karayso. Oo markaad doonaysa inaad caafimaadka wax ka barato, aad saa u dhexgelayso intaasoo boqol oo buug af Soomaali ku qoran oo caafimaadkiya. Oo markaad doonaysa inaad wax ka barato waxa la yidhaahda manaahijta iyo sida loo diyaariyo ama macalinimada, aadan u baahnayn inaad college tababar ama luuqad kale taqaanaad cid kale kasoo dhegeysato, iyagoo af Soomaaliya aad helayso. Buugaagta adduunka wax ka bedelay la yidhaahdo masalan 100-ka buug adduunka ugu saameynta badan leh, inkastoo in badan oo kamid iminka baynu tarjumanay oo Soomaali lagu hayo, ka warran adigu helaya iyagoo af Soomaali hufan oo qurux badan oo cid walba fahmayso kugu tarjuman. Wax saa u sii weyn maaha, waa basiit, waa waxyaaba ugu basiidsan ummadu ay qabtaan. Ka warran iyadoo afkeenu yahay afafka shirkadaha tiknolojiyadda la falgala, qof kastana mobilkiisa uu af Soomaali u yahay, qof kasta mobilkiisa uu af Soomaali u yahay, wac, jar, dhig, wax kasta af Soomaali ugu qoran yahay, dhammaystiran oo idibilanoo dee wax la iska gelgeliya aan ahayna sidii ay ahayd ee luuqadaha kaleba loogu process gareeyey quruxda badnayd loogu process gareeyey. Google Translate-ka markaad gashaad doonaysid wax Ingiriisi inaad Soomaaliyasana, aanu imika hadalkan cantarabaqashka imika uu soo saaro kuu soo saarayne, sida Carabida iyo Ingiriisidu ay isugu fadhiyaan oo kale la isugu fadhiisiiyey. Kadibna aad laga yaabo buug dhan aad akhriyi lahayd, paragraph dhan oo ku qabsaday ayar intaad geliso inaad isagoo Soomaaliya halkan ka akhrisato. Wax saa sii weyn maaha. Carabta markaad imika qof Caraba la kulanto, mobilkiisa markuu soo saaro ee looga ka saaraad saaisha ugu qacsiiso, meel kastaba af Carabi, systemka programka mobilkiisa waa af Carabi, af Carabigiisana wuu ku qanacsan yahay, waayo wuu ogyahay af Carabigiisana sidii ay ahayd in loogu process gareeyey mobilka. Qofka Turkiga ee aad la kulanto, mobilkiisa waa af Turki, Ingiriis waxba uma oga, call iyo hang up iyo waxba toona ma yaqaan isagu, af Turki baa meel walba ugu qoran. Suurayso luqadeenu sidaasoo kale inoogu ah oo mobilada smartphone-ka aynu sidano sida inugu process garaysan. Suurayso iyadoo laamiyada iyo biriishyadu aanay ahayn waxqabadyo ay dowladdu inoogu faanto, laamiyan meel laga dhisay, biriish meel laga dhisay, iyadoo aan ahayn waxqabad ay dowladdu inoo qabatay oo ay inoogu faanto, ee ay tahay waajib ay dowladda sandulle ku tahay oo ay dowladdu ka xishoonayso in la arko laami meel ka daloola ama laami cillad leh ama laami meel bilaa laamiya ama meelaan laami loo dhisin, dowladdu in lagu arka ay ka xishoonayso. Halka maanta inaga dowladaheennu laami yaroo 5 kilomitir markay dhisaan, ilaa madaxweyneyaashu ay imanayaan xadhigga laga jarayo lagu faanayo. Astaamaha dadka dib dhacsan bay ka mid tahay ummad dowladdeedii dhammayd ee cashuurta ka qaadaysay ee ay samaysatay ay ugu faanayso laami yaroo 5 kilomitir baan kuu dhisay. Waxyaabaha ummadda dibdhaca ummadaha dib dhacsan muujinaya bay ka mid tahay. Suurayso iyadoo ay waajib tahay oo sidaynu isaga joogna aynu aragno laamigaasoo la fujiyo, laami cusub oo kale la dhigayo. Marka meel yar laami uu meel yar ka doorashaba, markiiba intay yimaadaan qolyihii laamigu ay dayactir degdega ku samaynayaan. Wax saawsi adag maaha, waa wax yaroo basidoo la samayn karayo. Suurayso iyadoo baasboorkeenu uu adduunka macne buuran ka samaynayo oo dalalka maanta aynu tahriibayno inagoo sharaf loo suul xidhan aynu diyaarada u raacayno oo haamay aan layna gelinayn, oo e visa ay tahay oo laynoogaga dhufanayo bahalkii, ama on arrival ay tahay oo laynoogaga dhufanayo madaarka qaarkood aynu bilaa fiisaba ku gelayno. Oo marka la yihahdo qofkan waa Soomaali, sida qofka Jarmalka iyo Jabaanka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska loo soo dhaweynayo, inagana laynoo soo dhaweynayo, oo baasboorkeenu qiimaha iyo maqaamka uu leeyahay. Wax sii weyn ma aha. Suurayso iyadoo dhallinyaradeennu aanay ku xisaabtamayn dalka furmay ee iminka laga tahriibi karayo, dalka baasaboorka Soomaaliya ogolaaday inta waxbarasho lagu tago ama caafimaad ama dalxiis lagu tago, kabacdina laga sii tahriibi karayo sida Turkiga oo kale, ee qof kastoo dhallinyaraha uu ku xisaabtamayo fikradaha ganacsiga ee garaadkiisa ka guuxaya ee maantaba dhallinyaradeena ka guuxaya. Qof kastoo dhallinyarada la fadhiista wuxuu ku sheegaya 10 iyo 20 iyo 30 fikrado ganacsi ah oo dhaqaalihi hanti wanaagsan laga samayn lahaa, laakiin aanu garanayn meel uu la aado, cid ehelkii aanu la fahmayn, systemkii dowladda aanu la fahmayn, dadkii dhaqaale haystay aanay la fahmayn. Fikradaha maal gashanaya oo dad dhan fikrada dhalinyaro fikrada ka ganacsada ay soo baxaan ama ku xisaabtamaya siduu waddanka maalgashi u keeni lahaa, shirkada intuu la soo heshiiyo waddanka maalgashi uga samayn lahaa, kadibna inaga laynoo soo shaqo tegi lahaa, maca kuweena waddamada kale aadee baasboorradii sharciyada ka qaatay ay dib Muqdisho iyo Hargeysa ugu soo shaqo tagaan, ummadaha kalena inaga shaqa inaga soo doontaan markaynu weyno cid inoo shaqaysa aynu wada hantiilayaal noqono. Suurayso iyadoo khayraadka aynu afka un kaga faanno, aynu intaa leenahay habeen maalin khayraad baanu leenahay, bad buu noo buuxaa, beri buu noo buuxaa, halkan buu noo yaalaa, khayraadka aynu sheegayna habeen iyo maalin aynu hadal hayno, iyadoo dibadda aynu la soo baxno, kii badda iyo kii beriga iyo kii aasna iyo kii dhulka dul saaraa intaba, oo inagu markaynu baahideena asaasigaa kafaynay Afrika oo dhan aynu wax u dhoofino, sida Shiinahoo kale aynu noqono.
Magaalooyin waaweyn oo gebigoodaba dekad qura la sameeyo aan wax kaleba ahayn, oo maalinka qura 10 markab ay kasii baxayaan, 10 kalena soo gelayaan oo maran. Wax sii weyn maaha. Chinaha maanta ah waddanka ugu badan adduunka wuxuu dhoofiyaa, 100 sano ka hor baaba buu ahaa. 100 sano ka hor dadka cunayay, 100 sano ka hor gaaju la liitay. Sida laynoo soo gumaystay baa loo gumaystay iyagana. Markaasaa weliba iyaga waxa la gaarsiiyey heer dadkooda daroogo la baro. Dabeetana dadka shacabka dhana Chinuhu markay soo kacaan waxay u soo kici jireen inay daroogada isticmaalaan. Halaasaa la gaarsiiyey China. Maantana waynu garanaa China ninka uu yahay, halka uu joogo. Wax saawsi adag maaha, waa wax yaro fudud aynu gaari karno. Khayraadkii aynu wax soo saarada ka samayn lahayn oo dhammina waddankeena gudihiisu yaalla. Suurayso iyadoo waddankeena inta fiise lagu soo galo, ama fiise waxbarasho ama fiise shaqo ama mid caafimaad ama mid si kale ah, kabacdina sannado loo samro in baasboorkeena la qaato, sidaynu inagu maanta Yurub iyo Maraykan ugu samirno, oo luuqadeena la barto, oo taariikhda waddankeena dadku ay bartaan, oo qofku isagoo cad ama madow ama carab ah oo af Soomaaligii sidaad uga hadlayso uga hadlaya, kabacdina aad sharcigaaga siinayso, oo adiga weliba saashar yaabaal kugu haya, oo cashuurtu isagu soo xiranaya ay waddankaaga dib u gelayso, oo lacagtan uu shaqaysanaya inta ugu badan ay waddankaaga dib ugu noqonayso. Marka inaga shaqooyinku inaga bataan ee dhallinyaradeennan maanta ilkaha isku wada daawanaysa, qof waliba subaxii meel ku kalaho, sida inaga dibadda laynoogaga imanayo, baasbooradiina loo dawarinayo, wax saa sii weyn maha, wax yaroo sidaynu samayn karno. Suurayso iyada oo boolisku yahay saaxiibka dadweynaha. Meelaha saldhigyada markaad imika marayso waxa ku qoran boolisku saaxiibka dadweynaha, laakiin ma aha. Boolisku waa cidda uu dadweynuhu ay ugu necab yihiin. Waxaa jira Burco markaan joogay, markaan qac ku siiyey isha laba boolis oo meel soo socda ama boolis meel maraya, markaaba shir iyo dhibaata suuraysan jiray, sida badiba dhallinyaradeennu maanta ay tahay. Tolo maxaa maanta jira? Tolo qaska jira waa maxay? Qofka booliska ah xataa calas ma garanayo gobollada kale inay nala wadaagaan. Burco marya calas baa looga yaqaana, waa lagu caaya. Boolis meel marka la arka calastay baa la yidhaahdaa, waa lagu caaya. Habeenkii ugu horreysay aan sidaa u imid Turkiga ayaa anigii Jacfar Yuusuf oo wada lugeynayna waddo ayaa waxaa iga soo horbaxay, naga soo horbaxay toddoba askari oo bekji la yidhaahdo oo dhisan oo la yaab oo dhexda ka xidhan oo de askar haybadii dowladnimo ay ka muuqataa. Deetana waa naxay, waa naxay. Misaan saa Jacfar gacanta qabto, Jacfar askarta. Marka waxaan islahaa kolley iyo kolleyba dhibaataiyo rabashun bay idinla gelayaan, waayo ma arag weli askari wanaag laga fisho. Deetana saa igii buu warni iska soo soco, waxba ku odhan maayaane. Deetana erey buu igu yidhi maalinkaa Jacfar Yuusuf, wuxuu igu yidhi: "Aadanow, haddii ay doonayso inaad qiimayso dowlad inay horumarsan tahay iyo inay dowladaha burburka dib dhacsan tahay, waxaad eegtaa booliskeedu siduu shacabkeeda ula dhaqmayo. Wax kale ha samayn, intaasoo qura eeg." Waa basiit. Halkan Turkiga dhalinyarada Turkiga joogtaa way arkeen, markaad doonayso waddo cid kuu tilmaanta, cid waddo kuu tilmaanta ama meel ay doonayso cid kuu tilmaanta, shacabka weydiin maysa, sida booliskada weydiinaysa. Inagana booliskeenu siduu yahay waanu naqaanaa. Xamarna xabad baaba kasoo horreysaba, 1000 shilin buu kugu dilayaa. Waqooyigaygana markaad aragtad shaydaanka iska naaraysa. Suurayso iyadoo booliskaasi uu yahay saaxiibka dadweynaha ee dhabta ah, ee qofka Soomaaliga ahi marka ay hawla ka xidhanto ama waxwaayo uu ku hirto, ee xaggooda uu cararo, oo iyagu astaanta ammaanka ah, iyagu astaanta nabadgelyada ah, iyagu astaanta dowladnimada ah. Suurayso iyadoo Itoobiya iyo Kenya inaga ay difaac inagaga jiraan ee aynan inagu iyaga difaac kaga jirin, iyadoo inaga ay iska ken ilaalinayaan ee inagu aynan iyaga iska ilaalinayn, oo shacabkeena iyo dadkeeni wax inoo bartay iyo inteeni meelaha siyaasadaha iyo wax falanqay jirtay habeenii maali aanayna lahayn waa layna qabsanaya, dhulkeeni baa lagu soo duulaya, halkan baa waxaan laga seexaya, halkan baa waxaan laga soo gelaya, oo Kenya aanay damcaynin baddaada oo aanay odhanayn badda qayb ha lay jaro, oo Itoobiya aanay badahaaga u hanjabaynin oo aanay odhanayn xoog baan ku qabsanayna, ee inaga difaac laynagaga jiro, oo marba inta Itoobiya caalamka u carartay ay odhanayso Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaalidii baa igu soo socday ee kaalay oo isha ku haya, ama Qaramada Midoobay dacwad inaga gudbinayso. Caalamka siyaasadda awoodda macna samaysa. Caalamka siyaasadda waa inaad awood leedahay, waa in lagaa baqaya adiga. Haddii aan adiga lagaa baqayn, adaa lagu cunaya. Caalamka siyaasadda waxa weeye idaa lam ta'kul tu'kal. Waa caalamka siyaasadda maanta adduunka ka jira. Maaha siyaasadda islaamiga, maaha systemka islaamiga, laakiin siyaasadda maanta adduunka ka jirta waxa weeyaan ama waa lagaa baqaya ama waa lagugu tumanaya. Labada waxba kama dhexeeyaan. Ama waa lagu daandaansanaya ama adaa wax daandaansanaya. Siyaasadda caalamka maanta ka jirta wataa. Haddaad ka hadha adigood wax daandaansan weydo, adiga wax lagaaga xisaabtami waayo, adiga wax layskaga ka tirin waayo, adiga lagu soo qaashaarinaya oo guntiga lagu soo geejisanaya. Suurayso iyadoo qofnaanu naftiisa u baqayn, labada habeenimo, saddex habeenimo, afarta habeenimo, waddooyinka ugu madmadoow ee ugu foosha xun leh qof kasta uu marayo, isagoo aan wax alaaliyo waxba yaratuu ka warwaraya aanay jirin. 24-ka saacna magaalooyinkeenu ay shaqaynayaan, ganacsigu soconayo, shaqooyinku ay soconayaan, wax waliba isdaba marayaan, magaalooyinkoodu dheeda needa yihiin. Haddaba waynu samayn karnaa innagoo caynkana waynu samayn karnaa, laakiin diyaar baynaan u ahayn. Suurayso innagoo hubkeenna iyo agabkeenna difaac inagu samaysana leh nidaam dhan, wakaalado dhan oo wax soo saarka difaaca qaabilsan, oo maalin kasta ciidankeenna iyo milatarigeenna iyo askarteenna iyo sirdoonadeenna agab horumarsan, Waxyaabo dagaalo horumarsan, system horumarsan, droono, diyaaradaha imikaba Turkiga uu ku faano kale maalin walba ay soo saarayaan, inagu weliba aynu caalamka kasii iibino, oo inagu intan wadamadan Afrika ka iibino, aynu deyn ahaan u siino, kabacdina aynu hadhow sida Jaynuhuba uu sameeyo madaaradooda iyo dekadahooda la maamulno, halka innaga maanta madaaradeena iyo dekadaheena la maamulayo. Wax saa si weyn maaha, wax yaroo basiido aynu samayn karayno. Suurayso innaga oo leh maxado daraasadeed oo lagu baadho Qur-aanka, masalooyinka diiniga lagu baadho, difaac iyo ciidanka lagu baadho, sirdoonnimada lagu baadho, cilmiga lagu baadho, maxado culumta daraaseeya, maxado intay khubaro u diraan geela, nolosha geela soo daraaseeya, psycholojiyada geela daraaseeya, sidii geela u fikiraan daraaseeya, caqliyadda geela qiyaasa, fahanka geela qiyaasa, geela tababari karaya. Halka inaynu gaarno takhayl, maadaama geelu yahay wax astaanta ugu weyn ka Soomaali ahaan aynu ku dhaadano, inaynu helno maxado cilmi baadhiseed oo adduunka wax lagaga xisaabtamo, oo masalan geela maantaba Soomaalidu adduunka ay ugu sheegan tahay aynu adduunka ugu faanno, inagoo kale cilmigooda laynoo daba fadhiisto. Khayraadka maalin walba dhirta maanta waddankeena ka jirta geedgeed u baadha oo xanuunada dhirteena ku dhaca ogaada, oo geed kasta iyo faa'iidadiisa iyo wixiisa iyo waxa laga samayn karayo soo saara, oo daraasado dhan ka diyaarinaya galoolkoo qura, ama daraasad dhan quracoo qura ka diyaarin karaya, ama daraasad iska dhan cawska baldhoola cagaarka ah ama biraha ah ka diyaarin karaya, ama cayada yaryar ee kasoo baxda ee roobabka markay da'aan xaafadaha agtooda, ama jilabka iyo waxyaabaha yaryar hoose iyo jadeerka iyo ka diyaarinaya daraasado. Basiid waa wax yaro basiido si yaro fudud aynu ku samayn karno. Suurayso iyadoo wargeysyada caalamka lagu soo qoray daraasado ay sameeyeen aqoon-yahano iyo jaamacado Soomaaliyeed, oo lagu odhanayo daraasad ay sameeyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ba waxay ku ogaadeen in caanaha geela markaad cabtaad saa noqonayso, ama daraasad ay samaysay jaamacadda weyne Muqdisho ama jaamacadda weyne Hargeysa ama jaamacadda weyne Burco ama jaamacadda Boosaaso ayaa soo bandhigtay in waxa iyo waxaas ay caynkaa yihiin, oo saxaafadaha waaweyn caalamka laynagu soo qaadanayo, oo xogta aynu soo gudbinayno lagu kalsoon yahay oo muctamad ay tahay, oo ardaydu ay tasiisyadoodii iyo buwaagta ay qorayaan ku darsan karayaan, oo jaamacadaha kale ay naga sii qaadan karayaan, oo dad marka wax la daraasinaya daraasadeena laga shidaal qaadan karayo. Qofka saaxadda cilmiga ku dhex jira baa qodobkaasi waxaan u fahmaya. Basiid. Suurayso inaga oo soo ergisanayna caqliyada ummadaha kale, inagoo caqliyada ummadaha kale jilaab u dhiganayno, soo ergisanayna oo dhalasho siinayna, oo Soomaalinimadeena ay ku faanayaan. Dhakhtar caan ahoo jooga Ingiriiska, mid kaloo jooga Maraykanka, intaba intaan u yeedhano, keenno dhulkeenna oo magaalooyinkeenna geyno, oo dhakhaatiir waaweyn geyno, ay halkaa inoogu shaqaynayaan, ay halkaa lacagtooda iyo dhaqaalahooda aynu si wacan u siinayno, dakhliga inaga helayaan uu ka wanaagsan yahay dakhliga dhulkooda ka heli jireen, dhalashada aynu siinayno, Soomaaliga aynu barayno, halka ay joogayaan kadib kabacdina ay dadka kale ugu faanayaan: dhakhtar baan ahayo, Soomaaliyaan ka shaqeeya ama Somaliland baan ka shaqeeya. Wax saa si weyn maaha, iyadoo profesorada jaamacadu ay inaga shaqa inaga soo dalbanayaan, ay leeyihiin jaamacadihiina aynu wax ka dhigno. Wax saa si weyn maaha. Suurayso iyadoo qof kastoo inaga mid yahay uu gaadhi iyo guri leeyahay, ganacsina uu shaqeeyo ama isagu uu shaqaysto, gaadhigaagiyo gurigaagu ay isu ka hor saaran yihiin oo isugu ka hor baakiman yihiin, noloshaadu ay simbal ku tahay, shaqo wacanaad haysato ama ganacsi uu kuu shaqaynayo, maadaama waddankaagu uu horumar gaadhay. Waxaas aynu ka soo taxnay oo dhan maxaa lagu helaa? Basiid, dowladnimo. Waxa aynu soo taxnay iyo ka badanba iyo boqolaalka kale ee wixii dahsoon waxaa lagu helaa dowladnimo. Adduunkan maanta sidii u yaallo waxaa sharaf iyo cis iyo karaamo leh ninkii dowladle, waxaa laga waabanaya ninkii dowladle, waxaan lagu xadgudbay ninkii dowladle. Lagula hadli maayo wadanka, magaca wadankaaga maqaam iyo sharaf kuu samaynaya. Maanta qofka halkan jooga Istanbul ee Itoobiyaanka wax ka xidhman, safaaraddiisu la xidhiidhaya, hawshiisa degdeg ugu dhamaynaysa. Anigu laakiin lama xidhiidhayo, iskuma hadlaynayo, kama fikirayo xataa. Waa inaan waxay la daala dhacaa anigu iyo waxaan marba angal kala soo wareega kulan abukaatayaal Turkiya qabsadana. Dowladnimadu waa waxa maanta qofka sharaftiiyo karaamada u samaynaya. Dowladnimadu waa waxa lagaaga waabanayo. Dowladnimadu waa waxaad macnaha ku samaynayso. Dowladnimadu waa waxaad ku noqonayso qof muctamada ama cid muctamad ahoo waxay sheegayaan iyo hadalkooda lagu tiirsan yahay. Dowladnimadu waa waxa kuu furaya albaabada caalamka ama kaa xidhaya albaabada caalamka. Haddaad dowlad dhisan weydo ama aad dowlad awood la noqon weydo ama aad dowlad adduunka macna ka samaynaysa noqon weydo, waxaad ku tala gashay inaad ka hadho tareenka caalamka. Taasi waa hadal iyadu marag badoona. Tareenka caalamka inaad ka hadho adaa ugu talagalay. Waay, haddaba dowladnimo saynu helo maxaa asaasiya? Kow, qodobka koowaad saynu dowladnimo u helo asaasiya waxa weeyaan caqliyadda guunka ah ee gabowday, ee yacni waqtigeedii uu dhammaaday, ee xilli caadi xilli shaqaynaysa ee caadi ahayd, laakiin imika xilligeedii laga soo gudbay, inaynu ka takhalusno. Caqliyaddaasi maxay tahay? Caqliyaddaasi waxa weeyaan intaasoo qarni baynu qabiil qabiil isu soo leynayn.
Mar kasta waxaynu maqalnaa reer hebel iyo reer hebel dagaalkaas Israa'iil magacaasa la odhan jiray, waa halkaa dagaalkaasaa ka dhacay, dhulkaa reer hebel baa lahayo, reer hebel baa ka cidhiidhsaday. Caqliyadda guunka inaynu ka weynaano. Kow. Laba, caqliyaddii xilligii dowladdii militariga ee dumaysay iyo jabhadihii dhismay inaynu ka weynaano, oo weliba qoladeeda reer waqooyigu caqliyaddii SNM ay ka koraan. Caqliyadda SNM ay ka koraan markaan leeyahay, macnaheedu maaha SNM caaya, macnaheedu maaha SNM way xumaayeen, macnaheedu maaha SNM wax xun bay sameeyeen. SNM ma badaheeda geli maayo. SNM waxay ahaayeen rag xilli ku soo beegmay, xilligii sida ay wax u arkayeen sameeyey, has xasanadan ma khaldanaadaan, wixii ay doonayeen inay sameeyaanna sameeyey. 40 sanaa ka soo wareegtay, waa sanadkii 42aad baa la geliya ka soo wareegay maalinkii SNM sida rasmiga loo aasaasay. Maalinkii ay waddanka dowladda militariga ahayd ka qabsadeenna waxaa ka soo wareegay 30 sano. 30kaas sannadood weli caqliyadoodii baynu ku shaqaynaynaa. Beri baa la dagaalamay, waddanka waa loo soo halgamo, dhiig baa loo soo shubay, koonfur waynu ka go'nay, aanan waqooyi baa caynkan, intaasina weli taagannahay. Way mahadsan yihiin. Waa dhacda ina soo martay oo taariikhdeenna ah oo cidda firi kartaanay jirin, shirkeedi iyo khayrkeedi iyo wanaaggeedi iyo xumaanteediiba hagaag halkan inoo dhig, taariikhdeenna inoogu jirta. Maxaynu samaynaa? Xagga kale maanta inoo jeediya, mustaqbalka dhankiisa inoo jeediya. Tusaale, waddanka Turkiga 600 oo sano waxaa tilinaysa khilaafadii Cusmaaniyadda. 600 oo sano Suleymaan Alqaanuuni iyo Maxamed Alfaatix iyo Sultan Cabdilxamiid iyo ragga taqaaneen baa soo maray. Wax saddex boqol, wax dhowr boqol oo sano oo kale oo ka horreeyena Saljuuqiyaddii baa talinaysay oo iyaguna Turki ahaa. Markii Mustafa Kamaal Ataturki uu qabsaday, nidaamka calmaaniga ahi uu samaysmay, si dadkooda loogu jiheeyo, dadka Turkida loogu jiheeyo dhankii Yurubaynta iyo reer galbeedaynta oo dhankii islaamnimada looga kaxeeyo. Maxaa la sameeyey? Dhammaan wax alaaliya wixii taariikhda islaamka iyo 600 ee sano khilaafada iyo wixii ka horreeyey oo dhan hal mar baa meel saa loogu tiiriyey. Buugaagta taariikhda meelaha iska yaalayaala, maktabadaha laga akhrisanaya, laga qaadanaya, waad ka akhrisan karaysaa. Qofkii Turkiga doonaya inuu taariikhda hore barta halaasu ka akhrisanaya, laakiin qofka Turkiga taariikhdiisu waxay ka bilaabataa Ataturkiya wixii ka dambeeyey. Ma ammaanayo markaa nidaamkii islaamiga ahaa iyo khilaafadii bay meesha ka saareen oo system almaaniya bay qaateen. Taasi waa meesheeda, iyadu waa qodobka sidiisuu khaldan yahay. Laakiin waxaan doonaya inaan tusaale ku bixiyo war si aynu isbeddel u samayno, si wax halka aynu doonayno aynu u gaadhno, si aynu dowladnimadaynu doonayno u helno. Caqliyadan hore ee intaasoo sano soo shaqaynaysay ee waqtigeedii qaadatay waa in ay waqtigeeda sidaa ku qaadatay loogu daayaa, barteeda loo daayaa, oo ay sidaa waqtigeeda lagu soo afmeeraa, oo ay noqotaa qodob taariikh oo taariikhdeena ku jira oo intaynu kaydino aynu meel qoran xusuusteeda aynu hayno. Laakiin aynu ku xisaabtanaa maanta halkaynu joognaa, beri haddii sidan maanta aynu nahay aynu ku sii soconnana, berri halkaynu gaadhi doonaa. 30 sanaynu taagannahay, beri baana laayiyey, beri baynu islaynay, beri baynu kala goonay, beri baynu isku darsanay 30 sano. Haddaynu maanta halkaynu taagannahay saa u sii taagnaano, 2030-ka, 6 sanood, 7 sannadood ka bacdi halkaynu gaadhi doonaa? 7 sano wax weyn maaha. Laga yaabaa inaan ta sidan oo kale u soo fadhiista halkan inaan idinku idhaahdo maalinkan hadalkaa idinku lahaa 7 sana ka soo wareegay, wax weyn maaha. YouTubeadan ba maalinkan bilaabay 6 sano wax ku dhowdhow baa iminka ka soo wareegay, bis saddexaad baa 6dii sano ugu buuxda. Halkiinu joogi doonaa? Marka caqliyadda guunka ah ee dhexdeenna ka jirta inaynu nidhaahno caqliyaddaasi waqtigeedii way soo qaadatay, waa gaadhi xilli loo baahnaa yimi, soo shaqeeyey, bartiisa ha joogo. Tusaale, waxaa jira Soomaalida gawaadhi caan ah, 19 UD, Sabaax, baabuur waaweyn oo caan ahayd baa jirta. Waaqacaynu maanta joognaa baabuurtaa uma baahna. Sida aawadeed weliga arki maysid qof hadal hayoo leh UD-ga haddii la soo celin lahaa waxan buu rari lahaa, ama 19ka haddii la keeni lahaa sidan buu noqon lahaa, ama Sabaaxi. Baabuurtii casriga ahayd ee maanta loo baahnaa ayaa meel walba yaacaysa, fitista iyo dhaweeyaha iyo garande iyo wintan iyo baabuurtaa yar baa wada yaacaysa. Kuwaasaa maanta danteenu ku jirta. Sidaa baabuurteeni baa isu bedeshay. Maxaa diidayeen caqliyadeenu isu bedesho? Macnaheedu maaha Sabaaxiyo iyo Siisowgiyo way xumaayeen baabuurtaa hore iyo UD-yadu way xumaayeen. Macnaheedu waxa weeyaan kuwaas xilli loo baahnaa bay yimaadeen, waddanko dhammi raf ahaa iyo miyi iyo magaala isku xidhnay oo loo baahnaa bay yimaadeen, si wacan bay inoo garab galeen, shaqadoodii way qabsadeen, laakiin cimrigoodii imika wuu dhammaaday. Waa taariikh halaasay taala. Bugaagta SNM-ta laga qoray, maalin waxaa jiray buugaan akhriyay oo SNM-ta laga qoray. Dee baabuurtii ugu badnayd ay ku dagaalamayeen SNM baabuurtaas ay ahayd, UD-yada iyo waxay ahayd Sabaxyada iyo baabuurta waaweyn. Xilligoodii way soo qaateen. Sidaa baabuurtaasi maanta nolosheenna aanay kaalinta ugu lahayn xilligoodii u soo qaateen, si lamid a caqliyadaha guunka ah waa inaynu taariikh meel inoo taala ay noqotaa, waa inaynu ka takhalusnaa. Macnaheedu maaha inaynu daadino, macnaheedu maaha inaynu nacno, macnaheedu maaha inaynu ceebayno, laakiin waa taariikh xilligeedii soo qaadatay. Maanta aynu joogno iyo mustaqbalka halkaynu aadi doono waa inaynu eegnaa. Mustaqbalkeenu wuxuu ekaanayaa sida maantadeennu ay u eg tahay. Mustaqbalkeenu, haddii maanta aad shirkad yar bilowdo, shirkaddaa yar mar kasta oo aad sii horumariso, sii horumariso, mustaqbalkeedu wuxuu u eegyahay mustaqbalkeedu inuu horumar gaadhayo, oo sida haddii wuxuu sii socdaan dhaqaale wanaagsan ay samaynayso. Laakiin haddii Aad maanta tirahdo niyo shirkadaas laga yaabaa inay xumaadaan ama caynkane, shirkado hore la asaasay baa caynkaas ahay, naga daaya. Macnaheedu waxa weeyaan 2 sano kabacdi bartaad maanta fadhidaad fadhiyaysa. Aad fadhideed adigu ma xuma, aad fadhideed adigu ma xuma, laakiin adduunku ku sugi maayo. Adduunku tareen dheeraynaya buu saaran yahay. Haddaad tareenkaa baashaada qabsan weydo, adduunku kaa tegaya. Mar kasta oo aad halkaaga sii fadhidana, tareenkaas 100-ka kilomitir saacaddii ku soconaya uu kaa sii fogaanaya. Hadhow toole hadday sanad ka daba kaalayna, iyada oo hawsha ay kaaga baahan tahay kaaga baahnayd 2 sano ka hor laban laabkeed ay kaaga baahan tahay ayaad ka daba imanaysa. Marka iminka gaari uu kaa tago, gaarigaad sugaysay ee gaarigaas uu kaa fogaado, daqiiqad kastoo gaarigaas uu kaasii fogaado aadan ka daba tegin ama tig ka daba fulin ama taxi ka daba qaadan ama aadan wax ka daba cararin ama aadan gaari ugu odhan igu dhawee oo aadan dadaal samaynin ama aadan xataa ka daba cararin adigu, uu kaasii fogaanaya. Daqiiqadii koobaad dadaalkii ay kaaga baahnayd si aad gaariga u gaadho, saddex laabkii bay daqiiqada labaad iyo saddexaad kaaga baahanaysa. Adduunkuna saasuu soconaya, tareenka dheerinaya buu adduunku saaran yahay. Haddaad ka hadho, aday kuu taalla. Waay, qodobkan anigu markaa ku doodaya waxa weeyaan, maantaynu joognaaye, bal hal mar ah intaynu xataa waaqiceenan maanta aynu joogno sidaa u qiimayno, aynu mustaqbalka eegno. Basiid qof kasta uu garanaya haddii maanta qabiil qabiil iyo isjiidjiidad iyo colaadaha la hurinayo iyo waxaa sidaa lagu sii jiro, qof kasta wuu garanaya halka lagu dambaynaya inay tahay adduunka inaynu ka noqonno adduunka maanta nuclearkiyo iyo hubka laala eg, iisoo qabo, duqsiga laala eg lagu dagaalamayo ee la doonayo beri kamaan in hub duqsi laala eg lagu dagaalamo, inaynu ka noqonayno sidii dad qaansadii leebkii ku dagaalamaya. Haddiinu maanta halkaas sii taagtaagnaano, inagu saa isugu fiirsano oo kala go'een iyo kala yaaceen iyo is eryadkeen iyo tuulo tuulo laga qaaday iyo reer reer eryanaynu kusii jirno, waynu ogni mustaqbalka halka inoo dambaysa. Waaqacaas aynu ku jirno haddaynu saa usii dhex fadhno, waynu garanayna waxa inaga dambeeya. Sidaa awadeed hal mar bal mustaqbalka aynu wada eegno. Ka dhalinyar ahaan dhammaan fikradeenna waxna way ka guuxaysaa. Intan aan sheegaya ma aha hadal aniga igu kooban oo aan anigu soo alifiyey, fikradan soo bandhigaya maaha. Qof kasta oo dhalinyara intaas garaadkiisa way ka buuxaysaa. Laakiin mushkiladdan waa maxay? Mushkiladdan waxa weeyaan ma jiro qof qaadaya tallaabadii uu waxa uu doonaya ku gaadhi lahaa. Mushkiladdu waxa weeyaan qof walba saasuu fadhiya, wuxuu leeyahay maxaa la samaynayaa, odayaal baa meesha haysta, siyaasaddii baa caynkana, wixii qabiil qabiil bay noqotay, dhaliil unbuu ka adag yahay. Waxaa jira tusaalea jira, ninbaa ardaygiisa wuxuu barayay waxaan artiska painting ku barayay, sida looxadaha wax loogu sawiro, sida Mona Lisa oo kale. Ardaygii markuu looxii sawiro, looxadii sawiro, sawirkii uu dhameeyey ayaa wuxuu ku orday intaad waddada halkaa dadku ay marayaan dhigto, qalin iyo khadna aad dhigto, ag dhigto, waxaad tidhaahdaa haddii aad looxadan wax khaldan ku aragto dhibic saar. Qof kasta soo mara saasuu eegayay, wax khaldan buu ka arkayay, dhibic buu saaray. Sidii looxadii dhibic loo saariyey, dhibic loo saariyey, dhibic loo saariyey, gebigeediba way madoobaatay, wada khad bay noqotay. Maalinkii dambe isla looxadii oo kale ayuu yidhi, intaad bartay dhigto, qalinkii khadkan aad u dhigto, waxaad ku qortaa haddii aad aragto looxadan wax ka khaldan adigu sax. Far iyadan la saarin baa bartii laga soo qaado. Yacni qof dhaliil markay noqoto in la sheego ama mushkiladina haysata in la sheego, qof kasta khabiir buu ku yahay, qof kasta aqoon buu leeyahay, qof kasta intuu doonamaha ka joogay wuu dhaadan yahay waxa meesha ka jira. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan waxaan adiga noloshaadi bay saameyn ku leedahay, ehelkaagii bay saameyn ku leedahay, hooyadaadi iyo aabbahaaga jeclayd bay saameyn ku leedahay, walaalahaaga kaa yaryaraa bay saameyn ku leedahay, kuwaad adigu dhalisay saameyn ku leedahay, xaaska iyo lamaanahaad nolosha la wadaagaysay saameyn ku leedahay. Ma tahay waxaan inaad wax ka qabato oo wixii karaankaaga aad u gacan qaato, wuxuu doonaba ha ahaado, kolaad inta walaalahaaga fahansiiso waaqicu siduu yahayna, mise waxaad oranaysaa niyo wallaahi de maxaynu samaynaa, odayaalbaa meesha haystee, oo waad fadhiisanaysaa. Intaasaa la isdheeri. Waxaa la yidhahdaa intaad mugdiga nacdali lahayd ee mugdiga horaad maagi lahayd odhan lahayd meeshu waa mugdi, mugdiga caynkana maxaa mugdi la qaban karaya, raadi inaad shamac meelun ka soo qaadad, shamaca shida raadi, shamaca inaad shida raadi. Waa hagaag. Qof waliba waxa uu awoodaa sidii halkaa lagu gaari lahaa aynu soo tilmaannay inuu sameeyo, wuu awoodaa. Wuxuu doonaba ha ahaado inuu wax sameeyo, xataa haddii wax kale oo uu sameeyo uu garan waayo, inuu ka aamuso, aanu sharki iyo xumaanta ka qayb qaadan. Waxa la yidhahdaa haddii aadan xaqa u sacabtumaynin ugu yaraan haddii aadan xaqa waxba ku darsan karayn, ugu yaraan baadilka u sacabtumin. Mararka qaar keliya inaad aamusto, keliya inaad afkaaga laba liira saarto, keliya inaad mawduucaas iyo sharka iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo colaadaha iyo dagaalada la hurinayo iyo isku dirka ummadda inaadan ka qayb qaadan, aad ka aamusto keliya ayaa ah waxqabadka ugu weyn aad samayn karto. Waxqabadku keliya ma inaad waxqabatad dhaqdhaqaaqdo. Marar badan ba waxqabadku wuxuu noqonaya inaad aamustaad afkaaga qarmsiisato. Yacni wadcigaa aynu maanta ku jirno qof kastoo inaga mid wuu bedeli karaya. Riyadaas aynu isla soo aragnay barnaamijka intiisii horena, qof kasta oo inaga mid ihi wuu ku darsan karayaa qodob ka mida wixii uu ku gaari lahaa. Ha tarjumo buug oo dhalinyarada garaadkooda ha ku kobciyo, maqaal ha soo tarjumo faa'iide leh, YouTube ha lahaado macluumaad ha soo kordhiyo, ugu yaraan Dhalinyarada habeen kasta kabadda isugu yimaadaan, asxaabta deriskiisa ah ama maqaaxida isugu yimaadaan, mawduuc laga doodaa soo dhex dhigo, ha ka doodaan mawduuca. War hal qof adiguna inaad isbedesho, hal qofna aad bedesho keliya ayaa maanta waddankeena o dhan ku dhismaya, oo waxaynu doonay riyada aynu soo tilmaanay o dhan aynu ku gaadhayna. Hal mar waxaad suuraysataa iyadoo aanu jirin youtuber Soomaaliya oo macluumaad soo gudbiya, Sahanka Xogu aanu jirin, Ogaansha aanu jirin, Waaberi Media aanu jirin, Marcaddi aanu jirin, kanaalada waaweyn taqaan aanu jirin, Xuseen Kurdi aanu jirin. Hal mara suurayso, hal mara suurayso iyadaanay dadka waddankeenu tarjumaana ka jirin oo dad buugaag soo tarjumaanu jirin, xaaladda waddankeenu soo noqon lahaa. Dhalinyarada youtuberada iyo tarjumaanada iyo intaas iyo intaa iyo kuwa intaa kasii badan ee Facebookyadooda caadiga personalka intaa macluumaadka kusoo qoraya, page-ajka kusoo qoraya, intaa xogaha inala wadaagaya, caalamka inala socodsiinaya, saameynta ay garaadkeena ku leeyihiin, siday cilmigeena iyo garashadeena kor ugu qaadayaan, dhammaanteen waynu wada garanaynaa, laakiin ma dhaadanin. Ka waran iyadoo aan intaasi jirin? Ee intaas dhalinyaraynu soo tilmaannay ma badna, waa 100, 200 qof hadday ugu bataan, hadday ugu bataan 500 qof ma gaadhaan. Ee mid kasta intuu iska danaysto uu iska guursan lahaa, reerkiisa isaga shaqaysan lahaa, iska noolaan lahaa, kuul nolol yaro habiya iska geli lahaa, wax baadhistan iyo stresskan iyo buuqan iyo habeen imaan inuu mobile iyo laptop ku fooraro wax baadho aanu geli lahayn, waanu isla wada bisbeeli lahayn. Laakiin laga yaabaa hal youtuber hal barnaamij yaroo 10 daqiiqa uu sameeyey, ama hal podcaster hal podcast yaroo 30 ama hal saac uu sameeyey, in noloshaada oo dhan intay ka soo qabato wadda khaldan ay ku socotay ay waddada saxda u jahayso. Maxaa kuu diiday adiguna kaasoo kale inaad noqoto, kol aad Facebookaaga postiyo yaryar oo ummadda wacyigooda iyo garaadkooda dhisiya kusoo gudbisana? Waa basiid, waa wax yaroo aad iyo aad u fudud oo simple weeyaan. Waay, dhinaca kale, waaqic iyo xaaladda ummaddeenu ay ku jirto markaad u fiirsato, mar kasta waxaad arkaysaa shamceenu inuu sii damayo, waxaad arkaysaa inaynu sii gamaarayno, waxaad arkaysaa inaynu sii baktiyeyno, rajadaa kaasii xumaanaysa, niyaddaa kaasii dhimanaysa. Soomaali oo dhan deegaanadeeda marka laisku wada daro, deegaanka qura sida gaarkaa nabadda loogu majeerin jiray, ku faani jiray inuu nabad haystaa, Somaliland buu ahaa. Somalilandna maanta waynu aragnaa, xataa dowladdii ka talinaysay baa maanta doonaysa colaad iyo burbur inay ummadda u horsedo, iyada laftarkeedu ay ummadda dagaal geliso oo qabiil qabiil isugu jabiso, dowladdii dhammeedii meesha ka talinaysay. Yani qofka dhalinyarada reer Somaliland 2015-kii rajadii uu lahaa, 2020-kii rajadii uu lahaa iyo mid u dhowtoona maanta male. Maanta wuxuu arkaa meel laysu wada micyeelisanayo oo ka qaniyada ku horreynaya la sugayo. Qof waliba wuxuu isleeyahay intii adiga lagu qanin lahaa adigu wax qanin, ama meesha laysku qaninaya ka carar. Mar walba rajadu way sii yaraanaysaa. Laakiin ogow, xilliga adagi wuxuu soo saaraa dad adag. Xilliga adagi wuxuu dadka dhammaan taariikhda ku xusana aynu naqaano, Cali Ciisad Bogofiijkii Bosniya madaxweynaha ka ahaa, Cumar Almukhtaar, Cabdilkariim Alkhadaab, in Cabdalle Xasan laftarkiisii, dhammaan dadka taariikhda ku xusan aynu maanta naqaano, Salaaxudiin Alayuubi, raggaas Cusmaankii dowladda Cusmaaniyadda aasaasay, Qudus iyo Bibriskii jabiyey Tataarka, dhammaan dadka maanta aynu naqaano taariikhda ku xusan, waqti adag oo ay ku soo beegmeen ayay damceen siday tahay inay u waajahaan oo siday tahay ay ula falgalaan. Malaayiin qof baa adduunka marka ay noolaayeen ku noolaa oo iyagu waxaas aan ahmiyad ku hayn iska noolaa. Laakiin iyagu waxay damceen wadcigan iyo waaqacan ay kusoo beegmeen inay wax ka bedelaan. Sida aawadii wax way ka bedeleen, saameyn bay ku yeesheen. Maantana wanagaa taariikhdoodii xusayna, maantana wataa meel walba magacoodii la hadal hayo. Waxaa jirta murti tiraahda: xilliga adag wuxuu soo saaraa dad adag, dadka adagina waxay soo saaraan xilli qurux badan oo ay horseedaan. Xilliga quruxda badanna wuxuu sameeyaa dad jilicsan oo mayaca, dadkaa jilicsanna waxay horseedaan xilli adag. Nolosha meertadaasi ku jirta. Innaga Soomaaliyan maanta adaygiinaguma yaraa. Xilligii ugu adkaayo Soomaaliya soo martay baynu maraynaa. Xilligii ugu adkaayo lasoo maray baa ilaa 91-kii ilaa maanta wax fududba ma aragno, wax fududba ma aragno. Markastoo shamac yar meel ka baxba degdeg buu u damaya, markastoo gulub yar meel nooga iftiimaba degdeg buu u gamaaraya. Fayriskuna shidanaba balaaya kala jebinaysa. Dadkii adkaaya waaqaca iyo wadcigaas uu soo saari lahaa waa innaga, waa adigaagan intaad waaqicii wax ka fahantay ama wada fahantay ama aad baadhay ama aad aragtay siday wax u socdaan, meel fadhiistay yidhi: "Maxaynu samayn karnaa? Odayaalbaa meesha cayn kana ama odayaalbaa cayn kane." Adiga laftirkaaga weeyaan qofkii adkaaya loo baahan. Salaaxudiin Alayuubi baa inagu jira, laakiin meel buu fadhiyaa, wuxuu leeyahay: "Maxaan samayn karaa?" Waxaa inagu jira Cumar Almukhtaar baa inagu jira, meel buu fadhiyaa. Cabdilkariim Alkhadaab baa inagu jira, meel buu fadhiyaa. Siyaasi filosoofo islaamiya baa meel jooga sida Cali Ciisad Begovic oo inaga mid ah, meel buu fadhiyaa. Maxamed Alfaatix baa inaga mid ah, meel buu fadhiyaa. Axmed Guraya inaga mid ah, meel bay fadhiyaan. Khadiijooyin iyo Caashooyin baa inaga mid ah, meel bay fadhiyaan. Dhammaan qof kasta wuxuu leeyahay: "Hal qof baan ahay, maxaan samayn karaa?" Deetana 20-keena milyan markuu qof kasta hal qof baan ahay, maxaan samayn karaa, waaqici baa caynkane, wax isbedelaya ma jiraan. Inta xun ee faasidiinta ee inagu dhex nool, waslada xaaraanta ee inagu dhex taalle, maantaba halkaa inay gaadhsiisayna, saasunbay hawsheeda iyo shaqadeeda usii qabsanaysaa. Kansarka inagu dhex beeran haddii aynaan jarin ama aynaan ka shaqayn sidaynu ugu hortegi lahayn ama sidaynu halkiisa ugu joojin lahayn ama sidaynu in uun saameyn ugu yeelan lahayn, isaga caabin lahayn ama difaac adag aynu uga samaysan lahayn, waynagu sii fidaya ilaa jirkeenu dhan uu wada qabsado.
Inagana Salaaxudiinyadeena iyo Maxamed Alfaatixyadeena iyo Caashooyinkeenna iyo Khadiijooyinkeennu saasay u fadhiyayaan, iyadoo qof kasta uu leeyahay maxaan bedeli karaa. Waa hagaag. Dhammaan ummadaha adduunka, ummad kasta oo maanta ilbaxnimo gaadhay waxay kasoo bilowday halkii ugu hooseysay. Barta aynu maanta marayna mid ka xun. Yurubtan maanta ilbaxnimada lagu tilmaamo, marka taariikhdeeda aad akhrido, qarnigii 18aad, qarnigii 17aad, meelaha ugu xun ee qof banaadmi uu ku noolaan karayaabay ahayd, iyadoo xilliyadii mugdiga ahaa kasoo baxday bay haddana dagaaladii unificationada la odhan jiray gudaheeda ka dhacayee gobolladoodan wada boqortooyooyinka yaryar ah ay ku midaynayeen ayay samaysanayeen. Dagaaladii ugu xumaa baa ka dhacay meesha la yidhaahdo Yurub. Maantana waa inaga arkayna halkay joogto. Yani xilliga adag mar walba dad adag buu soo saara. Wadamada maanta horumarka lagu majeertaa xilligii ugu adkaa halkay kasoo bilaabeen, siday salaanka jaranjarada kor ugu sii fulayeen, horumarkii maanta halkaa soo gaadheen. Jaban 45 ka dhawaa, 1945 ka dhawaa, 80 sano ka hor, 75 sano ka hor meelaha ayaa bamkii nukliyeerka lagu dhuftay oo dowladeedii la dumiyey oo baaba ay noqotay. Maantana waynu naqanaa Jabaantay tahay. Jarmalka inta Hitler markii laga qabsaday, inta lagala qaybsaday baa gebigiisba laba gobol laga kala dhigtay. Maantana waynu naqanaa Jarmalku cidduu yahay. Maraykankan 1860meeyadii dagaaladii midaynta ee uu galay, waqooyigiisa iyo koonfurtiisu isla galeen, uu ku reeqmay, markuu kasoo baxay ayuu bilaabay inuu salaanka horumarka tallaabo taagtaako u fuulo. Maanta waa kaalkaa jooga. Xaaladdiinu maanta ku jirno tobanlaa midka xun buu ku jiray. Markaa waddan dhan baa waqooyigiisa iyo koonfurtiisu ay isleynayeenoo intaasoo kunoo nin ay dhexdooda ku kala dhinteen oo ciidankoodii isku baabaa. Jaynahan maanta horumarka ku faanaya ee adduunka maanta laga baqay inuu superpowerka noqdo, 1800aadkii iyo 50aadkii meelaha gebigiisaba waxaa loo rari jiray maraakiib dhan oo daroogo oo dadkiisa wada daroogistayaal bay ahaayeen foorar. Laba barnaamij wax ka badan baan ka sameeyey baan filayaa oo kanaalka sahanka ku jira. Haddana maanta oday arkay China ku jooga. Yani ummad ma jirto ummad sidaysaa isaga ahayd horumar iska gaadhay. Ummad kasta halkii ugu xumayd iyo xaaladii ugu xumayd markii ku jirtay ayay dhaqdhaqaaq samaysay, faraha taagtaagtay, ilbax noqotay, dadkeedii wax fahmeen. Mid ganacsi ku foofa, kii ganacsiga fahmay ganacsigu ku foofay, kii siyaasadda fahmay siyaasaduu galay, kii ciidamada fahmay ciidamaduu galay, kii sirdoonka fahmay sirdoonku galay, kii waxbar cilmiga fahmay waxbaris iyo inuu dadkiisa waxbaraabuu galay, kii tarjamada fahmay waxbuu tarjumay. Qof kasta kaalintii uu lahaa buu qabsaday. Kabacdina ummadaha maanta aynu arkayna inugu soo baxay. Ha u malaynin dhammaan ummadda maanta Maraykanka joogtay 350-ka milyan ah, kuwa China joogay 1.4 bilyanka ah, kuwa Jaban joogay boqol iyo casasaanka milyan ah, hamoodin inay wada active yihiin, hamoodin inay dad wada wax soo saar leeyihiin, hamoodin inay dad wada ilbaxan yihiin. Marka shucuubta adduunka la qiimeynaya, waxaa la tilmaamaa in shacbada adduunka ugu jaahilsan ee ugu dambeeya ee ugu doqonsan, aqbaa shacab, inuu ka Maraykanka yahay. Maraykanka hore markaa gaadhay sunnaha nolosha caynkaasa, 100-ka qof ee meel jooga 10 qof baa wax firfircoona, wax soo saar iyo dhaqdhaqaaq leh ka jira, laakiin tobankaasaa sagaashanka kale haga. Innaga markaad waaqiceen u fiirsiyo dhallinyaradeennu si wax u fahansan yihiin, sagaashankaa firfircooniyo wax fahanuu ku jira, tobanka liitaa laakiin iyaga haga. Sidoo kale isbeddelku dadaal iyo huraal ayuu ku yimaadaa. Isbeddelku dadaal iyo wax la huro ayuu ku yimaadaa. Waxaad huraysaa waqtigaaga ha ahaado, dhiiggaaga ha ahaado, hantidaada ha ahaado, dhallinyaranimadaada ha ahaado. Isbedel markaad doonaysa inaad samayso, adigu xataa markaad doonaysa naftaada inaad isbedel ku samayso, waxbaad huraysaa. Saacadaagii hurdadaad bedelaysaa, waxyaabaad jecleed ku saabaleeli jirtay baad iska jaraysaa, filmadii waxaad daawan jirtaad iska jaraysaa, ee waxyaabihi aad samayn jirtay iyo masalan sonkortii waxaad cuni jirtaad yaraynaysaa. Dadaal iyo huraal baad ku gaadhaysaa isbedelkaad doonayso. Sidaas lamida isbedelku markastoo isbedelkaad doonaysa inaad gaadha uu weyn yahay, mid shakhsiyad ha ahaado, mid ummadeed ha ahaado, mid dowladeed ha ahaado, dadaalku kaaga baahan yahay inuu la sii weynaanaya. Wakii abwaankii lahaa, gobonnimo bilaash looma helo, ban iska taaltaalla. Basiid. Qodobka xiga, haddii niyadaadu ay xumaato ama aad waaqaca markaad aragtay sida dhallinyaradaasoo kale u niyad jabto, ogow saacadaha habeenkii ugu mugdiga badan leh ee ugu madow ee aadan kurtinka iyo bahalka kala garanaynin, ee sida Cigaal Shidaad aad habeen dhan beerka dhulka ku haynayso adigoo kurtin bahal moodaya, waa saacadaha waa berigu uu soo dhowaado. Saacadaha waa berigii cadaadiina soo baxday ay soo dhowaataa waa saacadaha habeenka ugu madow. Markastoo xaalkaagu uu adkaado, waad markaad waxaan u fiirfiirsato niyad jab aad qaado. Qof kastoo xaalka waddanka u fiirfiirsada ama wadaninimadiiyo waddanka inuu meel gaarsiiya ay ka go'antay ama isbeddelka waddankiisa doonaya, niyad jab buu la nool yahay, niyad jab buu la nool. Markasta wuxuu arkaya wax sii xumaanaya. Markasta gobol Soomaaliyeed baa biriq yara ka baxaya, degdeg buu u damayaa. Markasta khaayin wax baas wada buu arkaya, niyadda kasii xumaanaysa. Laakiin ogow, rajada waxaa la yidhaahdaa dhadhankeedu waa inaad rajo yeelato iyadoo aanay jirin hal daaqada oo rajo kaaga bannaan. Ilahi subxana watacaala markuu inaga xarimayo inaynu quusanno, ayuuna amrayo inaynaan quusanay, quusta uu dembiga ka dhigayo. Quustu waxa weeyaan marka shan albaab kuu furnaayeen ee aad lahayd kan haddaad weyda kanaad ka baxaysa, ee aad shaafilataysanaysa, ee aad lahayd kan haddaad weyda kan, kan haddaad weyda kan, ee shantiiba ay kaa xidhmaan, bartaas aad ku quusanayso ayuu Ilahay kuu leeyahay quusan.
Haddii sababihii ku muuqday ay xidhmeen, rabbigii sababahan sameeyey keenay baa jooga, boqolaal kalena kuu samaynaya iminka. Laakiin adigu ha quusan, inta adigu ku kalsoonow, wixii aad samayn karta samee, tawakal cala Allah. Qodobka xiga, dowladnimada waxaa la yidhaahdaa intaanay noqon wax la helayo, waa wax la hurayo. Intaadan helin baasboor awood leh, intaadan helin ciidamiya sirdoon awood leh adduunka wax lagaga xisaabtamo, intaadan helin waxbarasho bilaasha, intaadan helin caafimaad bilaasha, inta dhammaan waxyaabaha aynu soo suuraysanay, aynu soo tilmaanay aadan helin ka hor, waa wax la hurayo. Innaga dhibaatooyinkan haysta waxa weeyaan, innagii baa waxaynu doonaynaa inaynu hello waxaan aynu ka hadlayno. Suuragal ma aha. Haddaynu helana inagoo gabownay oo dhallinyaronimadeena tagtay oo macmacaanka iyo dhalaalka nolosha maanta inoo leedahay aanay inoo lahayn oo 40 iyo 50 iyo 60 daba marnay ayaynu gaadhaynaa haddaynu maanta bilowno inaynu tallaabadaa qaadno. Cidda helaysa laakiin waa ubadkeena, waa kuwaynu dhabarka ku sidno, waa kuwaynu dhali doonno. Keliya waxaad ka fikirtaa waddankeenu 2030 soo ahaan doona, Soomaaliya 2040 halkay joogi doontaa, Soomaaliya 2050 sidee bay u ekaan doontaa, waddanku sidee buu noqon doonaa, weji noocbaa uu yeelan doonaa. Intaasoo qura ka fikir. Inanka reer Yurube maanta raaxaysanaya, Jarmalka joogay, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisu bilaash ku yihiin, isagu muu samaysan, awowgii baa soo sameeyey waxan. Awowgii markii uu sameynayay isagu muu helin, isagu waxbarashadiisii laad iyo fadhiyo qub iyo qac iyo galaaska laga yeriyay marba fiil lagu soo saaraa buu kusoo bartay. Laakiin si aanu inankiisu taa u marin ayuu dadaalay inuu tan bilaash ka dhigo, waana kaa ka dhigay. Waana taa xataa maanta ummadihii kale ay isaga waxbarashada u doonanayaan. Yacni markaynu doonayno inaynu isbeddel samayno waddankeena oo Soomaaliya oo qarannimo oo qowmiyadnimo, markaynu doonayno inaynu samayno, inaan ku xisaabtamin midhaha inagu inaynu goosanno, midhaha inaynu goosano inaan ku xisaabtamin, midhaha ubadkeena goosanaya. Haddii adiga waxbarashadaadii intaasoo kunoo doolar kaaga baxday, haddii jaamacaddii intaasoo jeer fiil dibadda lagaaga soo saaray, inankaaga iyo inantaada ayaan intaas ku dhicin. Intaasoo qura ka fikir. Dowladnimadu markaa inta ay tahay wax la helayo ka badan waa wax la hurayo. Dowladahan maanta waaweyn jira adduunka aad arkayso, imisa qof oo sirdoona baa habeen kasta iyo ilbaraqsi kasta halis daaqaya si waddankoodaas qodob sirdoon ama dhibaato sirdoon aan loogu geysan, oo meelaha ugu halisaysan gelaya si waddankooda ay u ilaaliyaan. Imise hooya habeen walba ooyeysa waddamadaas waaweyne maanta lagu xisaabtamayo, Turkiyay, Maraykanay, Jarmalay, Jabaanay, waxaasuna isu wadagee, Shiinay. Imise hooya habeen kasta ooyeyso geerida inankeedii askari hel loo soo sheegaya. Imise askari baa habeen walba dhaxan taagan oo waddankiisa halkaa ka difaacaya. Askariga intuu Maraykanka ka yimi Suuriya ka dagaalamaya, Soomaaliya ka dagaalamaya, Ciraaq ka dagaalamaya, dee muxuu waxaa u maraya? Si ka jooga Minneapolis uu bilaash ugu raaxaysta, si yaroo nafsiga isagaga raaxaysto, ammaankiisu uu sugan yahay. Aynu fahanna markaa, dowladnimo si loo helo wax badan baa la huraya. Markay timaado dowladnimaduna, dowladnimo dhiig iyo huraal iyo kadeed baa lagu dhisaa, dhiig iyo huraal iyo kadeed baa lagu ilaaliyaa, dhiig iyo huraal iyo kadeed baana lagu dumiyaa. Dowladnimadaas, dowladdu waxay quudataa waa dad, waxay xaabo ka dhigataa waa dad, waxay xaabo ka dhigataa waa qofka biniaadmiga iyo wixii uu hurayo, naf iyo dhiig iyo maal iyo hadal iyo hantiba. Dowladnimada xaabadeedu waa dad. Intii aynu noqon lahayn xaabad dagaal oo intii laynagu soo duulo kabacdi sidaa Qasa aynu dhufaysyo hoose qodan lahayn oo habeen maalin dagaal u taagnaan lahayn, aynu noqono xaabo aqooneed, aynu noqono xaabo siyaasadeed, aynu noqono xaabo cilmi, aynu noqono xaabo fahan, aynu noqono xaabo isbeddel, aynu noqono xaabo fikir. Kulleyba xaabo weyn u nahay dowladnimada haddaynu diidniyo haddaynu yeellabe. Intaynu noqon lahayn xaabo dagaalada loo adeegsado, intaynu noqon lahayn xaabo dagaalada la geliyo, aynu noqono xaabo hadda maanta intaanay gubanin iyadoo nool oo taagan oo quli qorigeediiya wax bedesha aynu noqono. Inaguna isbedelno, waddankeena waxaynu ku tari karnaa aynu ku tarno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii uu nebinimadii risaaladda lagu soo dejiyey, 13 sannadood waxa uu dhisayey mentalitiga iyo caqliyadda saxaabada. Ummaddii uu la noolaa caqliyaddoodu dhisay. Caqliyaddooda markuu dhisay, caqliyadda uu dhisay waa ta dhashay in dowladnimada islaamka markaa dhalatay iyo sistamka islaamka markaa dhismay uu qoraysu dhib noqdo maanta inagana soo gaadho. Markiiba ficil laguma dhaqaaqin. Badanka waxaa jira markan mawduucyadan oo kale ka hadlo, qofka dhalinyarada wuxuu kuonaya, "Aadan, hadal baad haysaa, ficil samee." War ficilka waxaa ka horreeya hadalka, ficilka waxaa ka horreeya fahanka. Haddaadan wixiiba fahansanayn maxaad samaynaysaa? Haddaadan wixiiba fahansanayn maxaad samayn? Gaariga halkaa yaalla haddaadan garanayn clutchkii iyo breegii iyo gearkii iyo steeringkii wixii haddaadan kala garanayn, saad u dhaqaajin? Ma iska fulo ku baarbaarba? Walid waxaad fahansantaa. Mujtamaceenna isbeddelka ugu weyn inuu horseedi karnaa waxa weeyaan caqliyadooda inaynu dhisno, macluumaad inaynu kusoo biirino, adduunka inaynu la socodsiino, adduun aragooda inaynu kor u qaadno. Dadka waxa la yihahdaa qofna waa suul eegoo cagihiisaas iyo halkaa mitir square ka hooseeya buu arkayaa, qofna soof eeg baa la yihahdaa, halka cirka dhulka iska galaan buu wax ka arkaa. Ilika aragtay dadkeena inaynu madaxooda kor wada qaadno oo halkaa wax laga arkayo geyno.
Kii barnaamij diyaarin karaya, baraha bulshada soo geli karaya, kii postiya yarar soo qori karaya, Facebookiisa soo dhigdhigi karaya, asxaabta ugu yaraan asxaabta ku xidhan iyo faamiligiisa iyo ehelkiisa dhowdhow ay ka faa'iidaysanayaan, kii TikTok soo geli karaya, barnaamij kusoo gudbin karaya, kii Instagramka manshuuraadka iyo qoraalada yaryar ku baahin karaya, kii wax tarjumi karaya ee bugaag ama maqaalo soo tarjumaya, kii hadli karaya, kii siyaasadda geli karaya. War qof kastoo dhalinyaro ahow, ogow, wadanku kaagama baahna carcar iyo waxqabad adiga maanta. Wadanku wuxuu kaaga baahan yahay inaad adiguna caqliyadaada dhisto, shakhsiyadaada dhisto, fahankaaga dhisto, inta kugu xeeran iyo intaad gaadhsiin karaysana aad gaadhsiiso. Hadhow bulshadeenu markay wada soof eeg noqotay, intii ay ahayd ma wada noqonayaan, intii loogu talagalay ay noqoto, dad ilbaxa bay noqonaynaa. Qof waliba markaa isagaa garanaya wixii la gudboonu samaysmaya. Waaqicu isagaa isu kan samaynaya marka, waaqicu isagaa markaa isu kan samaynaya. Marka dhalinyarada ka fekeraya si ay wadankooda wax uga bedelaan ama wadankooda ay wax ugu soo biiriyaan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay ficil sameeyaan. Ficilku laasim maaha maanta. Maanta waxaa laasima fahanka. Ficilka fahankaa ka horeeya, inaad adiguna fahanto, intii kugu xeeran aad fahansiiso, asxaabtaada iyo ehelkaaga ugu horeeya. Yacni dadkeennu maanta waxay u baahan yihiin inay galaan 13kii sano ee dacwadda nabigu caleyhi salaatu wasalaam ay socotay, ee baaqa qura ay ahayd, ee fahansiinta ay ahayd, ee dhismaha mujtamaca iyo shakhsiyadaba ay ahayd, ayuu u baahan yahay maanta waddankeenu inuu galo, wuuna ku jiraa. Ilaahay ha karaameeyo dhalinyaro badanoo dadaalaysaa jirta, ummadooda inay meel gaarsiiyaan doonaya, u fikiraya ummadda, u halgamaya. Waxay u baahan tahay waddadoodaas wadda lamida iyo kasii mid kasii badanba in la qaado, la wado, dadka fahamka lagu sii ballaariyo. Tabtaaynu sheegnay, dadka dhalinyarada wax soo tarjumaysa iyo dhalinyarada youtuberada iyo intaa Facebook wax kusoo qortaa, kaliya qiimee adiga laftarkaaga inta caqliyadaada iyo mentalitigaaga ay saameyn ku yeesheen, wax ka bedelan iyo adduunka wax kaa fahansiiyeen. Intaasoo qura qiimee. Ka war haddaad adiguna isla ka war haddaad adigu noqoto ogaansho, sahanka aad noqoto, tarjumaaga aad noqoto, Jaamac Saalka tarjumaanka haddaad adigu noqoto ka war, Kamaal Marjan haddaad adigu noqoto ka war, ka Facebook wax kusoo qoraya ku baahinaya haddaad noqoto ka war, ka TikToka jooga haddaad noqoto ka war. Xataa haddii aad caanimada iyo in lagu barto necabtahay ama aadan jeclayn, ka waran inta kugu xeeran haddaad qoraallo la wadaagto, aad caqliyadooda ku dhisayso? Maalin kasta markaad Facebook soo gasho, qof kasta waxbuu soo qoraya. Ka waran waxaa qof kasta uu soo qoraya haddii ahaan lahayn iyadoo kaftan ah oo la kaftamayo oo la isticaayadeynayo, haddana intaas dhisme iyo caqliyadda iyo mentalityga dadkaaga inaad dhistaad ku dhex wadda, ka war? Adduunka qofaan wax qaban karin ma jiro. Waxa la qabanayo baa kala badan oo qofba inbuu wax ka qabtaa. Qofaan wax qaban karin adduunka ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof masalan nin ummadda Soomaaliyeed kaalin weyn ugu jira, xaas leh, reer leh, xaaskiisaas cidnaanay aqoon, qofna noloshiisa aanay waxba ku biirin. Laakiin ninkeedaas markuu guriga yimaado ay emotionkiisa iyo caadifadiisa la falgasho oo dhisto, oo isagoo faraxsan oo maamuus iyo karaamo kule gurigiisa oo dareemaya appreciation iyo maqaam dareemaya, intuu ummadda hor yimaado uu ummadda wuxuu soo bandhigayo soo bandhigayo. Sheekh Mustafa Ilmaan daawanayo lahaa, haddii aanay xaajiyadu da carruurta iga haynayno reerka ila wadayn, dee marba intaan soo qaato maxaadirooyin soo diyaariyay maan imaadeen. Yacni inta Sheekh Mustafe, Ilaahay ha ka raali noqdo, ha ilaaliyo, uu inoo qabanayo in lamidaba iyo xaaskiisuna Ilaahay ha sharfay inoo qabanaysa. Qof kasta ummaddeena saameyn ku leh, waxaa jira dad baakaab u ah, waxaa jira dad mustambeed u ah, waxaa jira dad u ah, yacni qof ugu yaraan caadifadiisa la falgelaya, qofuu jecel yahay oo caadifadiisa la falgelayo, oo markuu soo diiqadooday xaalku ku adkaado intuu la fadhiisto la sheekeysanayo, xaal jawiga u dejinayo, deetana isagoo caadi yaho kuuloo degan uu ummaddii wax la soo wadaagayo. Kaa laftiisu waa mid ka mid ah dadka ugu badan wax inoo qabta, laakiin aynaan aqoonin haliyeyada aynaan aqoonin weeyaan. Yacni inaad ummadda wax u qabataa keliya ma aha inaad intaad halkan soo fadhiistaad ummadda la hadasho, maaha inaad ciidan gasho, maaha inaad halkan cararto. Marar fara badan inaad anigu asxaab baan leeyahay, adeer ahaanteyda asxaab baan leeyahay, fikrado shakhsiyaan leeyahay baa jira. Asxaabteeda markaan kulano fikradaha waan usoo bandhigay, arrinkaa iyo arrinkaas ka warrama, dood baa laga furaa, nin kasta halkuu kaga dhufanayo kaga dhuftaa, arrinkaa waa laga doodaa. Arrinkaa laga doodayo ayaa fikradahaygii wixii ka khaldanaana ka saara meesha, wixii saxsanaana igu sii taageera, wax kalena igu sii dara. Markaas kabacdi baan ana idin hor imaadaa. Yacni intan aan anigu qabanayo ee yare kooban, asxaabteeduna way igula jirtaa, asxaabteeduna way igula jirtaa. Inaad ummadaada wax u qabanaysaa keliya maaha inaad adigu meel walba ka muuqato. Inaad ummadaada wax u qabanaysaa basiid, wax kastoo aad awoodaysa inaad ku dhaqaaqdo. Sidoo kale muhiim maaha waxqabadkaagu inuu noqdo mid muuqanaya, muhiim maaha waxqabadkaagu inuu noqdo mid cid waliba ay kula arkaysa, muhiim maaha meel kastaad soo marto in lagu maamusiyo, lagu odhanayo waa hebel, ummadda waxan waxan buu qabtay, halkaas ummadda gaadhsiiyey. Waxqabadkaagu inuu muuqdo iyo inaanu muuqanin muhiim maaha. Muhiimaddu waa in aad ummadda kaalin ku yeelato. Muhiimaddu waa inaad ummadaada waxaad ku tari karto ku tarto, kolaad hal qof oo qura fikirkiisa iyo garaadkiisa iyo adduun aragiisa dhistaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii risaaladii nabinimada laga hadlayay maxaa la yidhi? Wamaa cala rasuuli ila albalaaq. Nabigeenu waa keena wale war qofka hal aayada yaqaano qof kale iga sii gaarsii.
Keliya hal qof inaad garaadkiisa dhisto, walaalkaaga kaa yar intaad la fadhiisato ama walaashaa inaad la sheekaysato, aad la doodo, ood caadi ula kaftanto, oo aad la hadasho, oo mawaadiicdan aad kala doodo, aad la kala saarsaarto, caqligiisa aad kobciso, oo hantaaqooyin badan oo adigu markaad da'diisan soo joogtay aad ku soo dhacday aad intaanu ku dhicin dhalinyaranimadu qaadin aad kala taliso, oo adigoo la falgelaya shakhsiyadiisu saaxiib ka dhiganaya, lafteedu waa waxqabadyada ugu waaweyn oo ummaddeenu maanta u baahan tahay. Taa lafteedu dhayal maaha. Muhim maaha waxqabadkaagu inuu muuqanayo, laakiin waxaa muhiim inaad adiguna wax qabsato, ummaddaadana aad wax u qabato. Samafalka iyo wanaagga aad samaynayso waxaa kuu haya mid aan agtiisa aanay wax wanaagii ku dayacmin. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaco wanaagga iyo abaalka samafalayaasha. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Oo qofka cidda wanaag samaysa abaalmarinteeduba waxaan wanaag ahaynba. U dhiibo waxaaga Ilaahay. Keliya ka fikirin dadku ma qiimeynayaan waxaan samaynaya, waxqabadkayga lama arkayo, waxaan ka bax. Waxaad qabanayso qabo, ummadaada waxaad kusoo biirinayso ku biiri, Ilaahay u dhiibo. Ilahay baan agtiisa waxba ku dayacmine. Sidoo kale halganka waxa la yidhaahdo maaha keliya jabhadaha dagaalka un. Inagu caqliyadda Soomaalidu waa caqliyad mar walba dhanka dagaalka u janjeedha, mar walba dhanka dagaalka u janjeedha. Dabeetana marka halgan iyo waddankan wax loo qabtay waxaa lasoo qaaday, mar walba dagaal baa lasoo qaadaya. Wareedha waddankeenii Etoobiya dekadii wax sheegayso lahay, dekadii waxbaanu doonana, maxaynu samaynaa? Etoobiya waa la dagaalamna, iska celiyana. Niyo intaynaan dagaal gaadhin ka hor ma jiraan talo waxaynu samayn karnaa si aynu dagaalka uga badbaadno? Buugga Loolan wuxuu ku odhanayaa ninka Sun Tzu la yidhaahdaa, guusha ugu weyn ee dagaal laga soo hoyn karaa waa in guul dagaalka laga gaadho iyadaan dagaalka la gelin. Dagaalku waa inuu noqdaa xalka u dambeeya, laakiin innaga waa xalkeena ugu horreeya. Buusi khar haddii laba isla dhaafan gacanta iskula kacaya. Halganku keliya maaha jabhadaha dagaalka. Halganku keliya maaha intaad Xamaas noqoto inaad dhufaysiyo qodosad halkaa cadow kala dagaalanto. Halganku maaha sidii SNM iyo SSDF iyo jabhadihii inaad dagaalantaad jiida soo gasha maaha. Halganku cilmiguu gelaya, oo siyaasaduu gelaya, oo qalinkuu gelaya, oo qoriguu gelaya, oo mararka qaar halganku wuxuu gelaya keliya inaad adigu naftaada dhisto, oo mararka qaar halganku wuxuu gelayaa keliya inaad naftaadu hadday toxic tahay ama waxyaabo sharwadis ah ay ka shaqayso, inaad naftaada sharkeeda dadka ka hor joogsato, inaad adigu naftaada ka caabido ummadda oo aanay wax dhibaata ummadda u geysanin. Marar badan buu halganku intaa yahay. Caqliyaddana halganku inuu dagaalkan yahay meeshaa ka baxdo. Marar badan baa halganku wuxuu ku jiraa keliya in adiga lagaa nabad galo, inaadan adigu ummadda wax xumaana ku dhex faafin, inaadan colaad ka shaqayn, inaadan qabiil meel ka caayin, inaadan mid nacas oo qabiil caayiyo u jawaabin oo halkaani fitna kasii dhalino dad dhanaanaysa sii caayin. Marar badan baa halganku intaa yahay. Waad markaad aragto nasabkaagii oo la caayiyo way ku gubaysaa. Qofkaa xun inaad u jawaabtana waa doonaysaa ee xumaanta faafinaya. Laakiin qofkani haddii uu wanaag doonayo ama uu caqli iyo garasho ku soconayo muu sameeyeen sidan. Sida aawadeed waxaad halganka ugu weyn aad samayn karta waxa weeyaan inaad adigoo odhan karaya boqol waxo boqol cayood odhan karayo qabiilkaa wax doonto ka sheegi karaya, inaad ka aamusada caadifadaada caburisa waa mid kamid ah halganada ugu waaweyn. Sida aawadeed baa loo yidhahdaa jihaadka naftu waa jihaadada ugu waaweyn. Marka ummadda kaalin uunu buuxiyo, walow kaalintaadu ay noqoto inantaada xunaad ummadda ka haysatana, walow kaalintaadu ay noqoto haddii aadan xaqa yani la safanaynin inaadan baadilka u sacabtimin, walow halgankaagu uu noqdo iyo ummadaada waxaad ku biiranaysaa keliya inaad aamusto, ummadaadu waxa kaaga xisaabtanto. Ha ku ogaadana mayaanay ku ogaan, ha ku ogaadana mayaanay ku ogaan. Qodobka xiga, siyaasadda maanta caalamka ka shaqeysa jamaahiirtu saameyn weyn bay ku leeyahay. Raayul caamka waxa la yidhahdaa saameyn weyn buu ku leeyahay. Ummad ilbaxa oo soo wada jeeda oo wada dhiiran oo mar walba faarta eegaysa oo wixii khaldamay odhanaysa waxaas maxay u khaldameen, siyaasi maala yacni intuu yimaado ma khiyaami karayo. Siyaasiyiintu maanta waxay ku shaqeeyaan aragtida jamaahiirta, wixii dagaalka ka baxsan iyo markay noqoto siyaasadaha caalamka maanta ku shaqeeyo, raayul caamka iyo jamaahiirtu saameynta ugu weyn bay ku leeyihin. Buugga lahaa saykolojiyada jamaahiirta si la yaab looga sheekeynaya. Casrigeena wuxuu bixiyey gebigiisaba laga soo bilaabo qarnigii 1900aadkii ilaa iyo waqtigan aynu ku jirno casrul jamaahiir. Haddii jamaahiirta waddankaasi ay ilbax yihiin, dowlad doqonahay uma talin karto. Sida aawadeed dowladuhu badanka waxay ku dadaalaan dadkoodu inay wax bartaan, dadkoodu taf inay noqdaan, dadkoodu dad shaqaysta inay noqdaan, dad wax soo saara inay noqdaan, laakiin aanay ilbax noqon. Dowladuhu way ku dadaalaan mar walba. Dowladdu waxay jeceshahay shacabkeedu inuu caqli ahaan iyo mentality ahaan ka hooseeyo iyo fahan ahaan. Inagu marka qof waliba uu kaalinta ummadda uu ku leeyahay ka qaatay, ummadda dacalku ka dhisi karayo uu ka dhiso, ee dadkeena inta ugu badan ay ilbax noqdaan, inta ugu badan xataa marka la iska daayo inta baraha bulshada ugu jirta waxay noo soo gudbisaa 20-ka page ama 30-ka page Facebooka maalinkii aad booqato, ee 20-ka kanaal YouTube-ka maalinkii booqato, dhowrka qof ee xoogaaga 100-ka qof meelahaasaa Twitterka kaga xidhan tahay, saxafiyiintan waaweyn aad ku xidhan, intaas ay ilbax noqdaan danta ummadda ka shaqaynaya, dowladdii siyaasigu inama khiyaami karayaan. Sidaa awadeed baan leeyahay wax mahuraana in mentalityga iyo caqliyadda ummadda la dhiso intaan ficil iyo waxqabad lagula dhaqaaqin. Mararka qaar ay dhalinyaradu israacdii tirahdo waxbaanu qabanaynaa, oo dadna inay lacag ururiyaan ay laami dhisaan ama waxaan kale qabtaan ama maktabada yar ay sameeyaan, ma sii socoto.
Maxaa sababaya? Lianna waaqican diyaar u ahayn waxqabad iyo ficil ayay wax ka sameeyeen. Ficilka fahamkaa ka horeeya. Inaad laamiga ku xidho nalal ifinaya waxaa ka horeeya dadka laamigan maraya inay fahansan yihiin nalkan inay iyagu leeyihiin oo hantidoodii uu yahay. Haddana dadkii ta fahansin oo dadkaan tan u diyaar ahayn, shiid shiid bay ku jabinayaan, ama markuu jabaya ama gaari jiidayo ahmiyad siin maayaan. Waa in dadku ay dareemaan waxaan iyagu leeyihiin. Taana waxaa lagu gaadhsiin karaa cid dadka in waxaan la fahansiiyo. Ugu dambaynta, walaaltinimada iyo wadajirka iyo wax isu ahaanta iyo isgarabqabadka ayaa adduunka wax lagu noqdaa. Cid isnac iyo kala tag iyo kala carar iyo kala firdhad iyo iscay iyo iscambusaad iyo isyasitaan meel ku gaadhay taariikhda, gaale iyo islaam, kuwii hore iyo kuwa casriga ah, lasoo heli maayo. Wax wada qabsi, isfahan, heshiis, isafgarad, ilka wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waa kii abwaankeena lahaa: taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaan, haddii midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseen. Kala firdhad iyo kala yaac iyo is-eryad iyo iscay iyo isximin iyo isu fiirfiirsi iyo xasarad iyo dagaal oogis iyo qabqablayn, intaasoo sanaynu soo wadni. Intaas 40kii sane u dambeeyey camal kaleba maynaan hayn aan isriyadka ahayn. 40 sano, 82kii markii jabhadahaasi bilaabmeen, adigu sideetamaadkii markii jabhadahaasi bilaabmeen ilaa iyo maanta dhowr iyo afartankaa sano intaasaynu ka shaqaynay. Intaana natiijadeena waynu aragnay siday tahay. Siyaasi ahaan waa la kala maamulo, waa la kala noqon karaya, kala madaxweyne waa la kala noqon karaya, kala siisan waa la kala noqon karaya. Ummadda Soomaaliyeed laakiin waa isla ummaddii, waa isla dadkii. Adduunku maanta halkuu ku tartamaya dadbadsi ee inta innaga laynoogu yimaado dhulkeena qaxoontiya laga raranayo ee dadkeena lagu tirsanayo Jarmalka 60-ka milyan ee Jarmalka, 350-ka milyan ee Maraykanku tirsanayo, imse milyan baa Soomaaliya? Halka adduunku halkaa u yaacayo, inagu isyaryarayn iyo kala carar iyo kala firdhad baynu ka shaqaynaynaa. Waxaan kaga baxayaa barnaamijkan: dhammaan riyooyinkaan soo tilmaannay iyo suurasiyada aynu soo tilmaannay waa wax suuragal ah, laakiin waxay suuragal noqonayaan marka dowlad la helo. Dowladna waxaa la helayaa markaynu huraal samayno waxay dowlad inooga baahan tahay aynu hurro. Waxa koobaad ee dowlad inooga baahan tahayna waxa weeyaan in inagu ka dhalinyaro ahaanteenna aynu fahan iyo garasho u yeelanno waaqaca dowladeed, aynu fahanno waaqaceenna. Laba, inaynu taariikhdii hore iyo isnamasanam iyo jabhado iyo buuq iyo dowladdii Siyaad Barre sidan ahaan jirtay iyo beri baynu adduunka libaaxiya ka haynay inaynu halka dhigano, taariikh ka dhigano, aynu eegno maanta iyo mustaqbalka, aynu ka fikirno 2030-ka, 40-ka, 50-ka halkaynu joogi doono. Saddex, in isbedelku uu ka bilaabmo adiga shakhsiyadaada iyo inta kugu xeeran. Afar, in wax maanta ummaddeenu ay u baahan tahay aan ahayn ficil iyo waxqabad, ee waxa ummaddeenu maanta ay u baahan tahay ay tahay 13kii sane nabiga caleyhi salatu wasalaam dacwada uu waday ee ahayd in mentalitiga iyo caqliyadda dadka la dhiso. Waanan u mahadnaqayaa, ilaahayna abaalkooda wuu hayaa, qof kasta, yar iyo weynba, dhalinyar iyo waayarba, oo ka qayb qaatay dhismaha caqliga iyo mentalitiga ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey sida rasmiga inoogu soo baxay, iyo qof kastoo buugaag inoo qoray taariikhdan iyo mawaadiicdana ka hadlayo hore oo dhintay, iyo mid kastoo maanse inoo tiriyey, iyo mid kastoo wacyiga ummadda qayb ka qaatay, ilaahay baa abaalkooda siinaya. Inaguna abaalkooda waynu haynaa. Qof kastooba kaalinta kaaga soo hagaagto ummaddaada buuxi. In waxaad qabanaysaa ay muuqataana muhiim aha. War walaalka haddaad fikradihiisa saxdo, walaashaayo kaa yar hadda intaad qabataad fikradaheeda iyo siday wax u arkaysa iyo adduun araggeeda wax ka beddesho, intaasoo qura waddankaaga wax qabad uga badan. Waa waxa ugu yaraad u qaban karayso, ama ugu yaraan inaad dhibtaada aad haysato uun. Waxaan filayaa barnaamijkaas sidaan u riyoonayo inaad iila riyooteen, waxaan arkayana inaad ila aragteen. Inahaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.